Waa 4 bisha Disembar ee sanadka 2024-kuna waa 11. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka iyo boggeena internetka voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Halmaan hadalkuma jirtay, taariikhduna waa 25-ka bisha Disembar. Idaacadda galabtii wararka VOA da waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad idaacadeena galabtii wararka VOA ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan shirkii afraad ee qurba joogta Soomaalida oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Shirkan qurbajoogta wuxuu daba socdaa saddex shir oo sanadkiiba mar la qabanayo saddexdii sano lasoo dhaafay, uu kan hadda afar ku yahay. Ujeedadiisana waxay tahay marba waxaa lasoo qaataa halku dhig laleeyahay qurbajoogta dalka kusoo noqotay sidii iyagana loo wacyigeli lahaa loogana faa'iidaysan lahaa xooggooda iyo maskaxdooda.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa barnaamijkii dhalinyarada.
Bal waxaan kusoo qaadan lahaa uun maanso "Habaran balwadee ka joog". Anu saabaan u bixi, laakiin kolkii dambe ereygay kusoo gabagaboobayso ayay dadku u bixiyeeno "Rag iyo bilis xaawaley intii barataa bahdilan, intii barataa bahdilan" bay ku dhejiyeen markii dambe. Marka waxay ku bilaabmaysaa: Bismillaahi, beydka maansadiyo waxaan bushimaha ku furay magaca boqorkeenna weyn, badheedhaha xaajadiyo wuxuu baabkeegu yahay habaran balwadee ka joog.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan falanqayn ku saabsan dheelitirka Soomaaliya ee siyaasadaha geeska, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad idaacadeena ku maqli doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Maleeshiyaadka hubaysan ee mucaaradka Suuriya ayaa ku heshiiyey in la kala diro oo ay ku midoobaan wasaaradda gaashaandhigga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Suuriya ee Sana. Heshiiskan ayaa yimid kadib shir uu guddoomiyey hogaamiyaha cusub ee maamulka Suuriya, Axmed Asharac, kaas oo lagu go'aamiyey in maleeshiyaadkaasi la hoosgeeyo maamulka dowladda. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in kulankaasi aanay ka qaybgelin wakiilo ka socda ciidanka dimuqraadiga Suuriya ee SDF, oo ah ciidan ay hogaamiyaan Kurdiyiinta taageersan taageerada ka hela aan idhahda Maraykanka, kuwaasi oo gacanta ku haya waqooyiga bari ee Suuriya. Toddobaadkii hore Al-Sharc ayaa sheegay in aanu ogolaan doonin in hub ay isticmaalaan cid aan ka amar qaadan dowladda. Waxa uu intaasi ku daray in tani ay sidoo kale khusayso ciidanka dimuqraadiga Suuriya ee SDF. Waxa uu sidoo kale hogaamiyaha cusub ee Suuriya sheegay in deegaanada ay Kurdiyiintu maamulaan lagu dari doono hogaanka cusub ee dalka, isagoo xusay in Suuriya aanay kala qaybsami doonin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda cusub ee Suuriya, Ascad Shaybani, ayaa ugu baaqay Iiraan in ay ixtiraamto rabitaanka shacabka Suuriya iyo madax bannaanidooda. Al-Shaybani ayaa uga digay Iiraan in ay ka qayb qaadato fowdada ka jirta Suuriya, isagoo mas-uuliyadda cawaaqibka ah hadallada ay dhowaan jeediyeen madaxda Iiraan dusha ka saaray dowladda dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Ciraaqji, ayaa ka jawaabay in ay weli goor hore tahay si loo qiimeeyo isbedelada Suuriya, isagoo sheegay in mustaqbalka uu wado amaba uu yeelan karo isbedelo badan. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay taageero weyn oo dhinaca militariga ay u ahayd nidaamkii hore ee Suuriya intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee 13-ka sano socday. Kooxda Xuuthiyiinta ee Yemen ayaa maantoo Arbacaha ku dhawaaqday in ay gantaal bolistig ah ay ku rideen aagga Tel Aviv ee bartamaha Israa'iil. Weerarkan ayaa sababay in la maqlo qayladhaanta digniinta duqaynta, balse wax khasaare ah lagama soo sheegin. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka ka hor ay ka hor istaageen intii aanu soo gaadhin gudaha Israa'iil. Tan waa markii labaad oo ay kooxda Xuutiyiintu ay gantaal ku tuuraan Israa'iil muddo 2 maalmood gudahood ah, iyagoo sheegay in tallaabadani ay tahay taageero ay u muujinayaan Falastiiniyiinta dagaalka kula jirta Israa'iil, sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi waxaa dheer, Xuutiyiinta ayaa carqalad ku sameeyey marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo weerar ku qaaday maraakiib ganacsi. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay si cad uga hadlay halista kooxda Xuutiyiinta, iyagoo ballan qaaday inay tallaabo ka qaadi doonaan. Ruushka ayaa weerar xoogan ku qaaday magaalada Kharkiv ee waqooyi bari Ukraine subaxnimadii maanta oo Arbacaa, iyadoo ay ku beegan tahay ciidda Kirismaska, taasoo sababtay dhaawaca saddex qof iyo burbur xoogan oo soo gaadhay warshadaha tamarta. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Oleg Synegubov, Kharkiv ayaa la kulantay toddoba gantaal oo Ruushka uu soo riday. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in gantaalada nooca Kalibr laga soo tuuray Badda Madow, iyada oo bartilmaameedsaday gobollo badan oo ku yaala bartamaha, bariga iyo koonfur bari Ukraine.
Dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday xayiraad ku saabsan isticmaalka tamarta si looga hortago saameynta weerarada Ruushka ee joogtada ah, kuwaas oo tan iyo bilowgii duulaanka bishii Februari bisha January hore loogu dabaaldegi jiray, taasoo ka mid ah go'aamada ay Ukraine u qaadatay si ay u khilaafto maamulka Ruushka. Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu idil warkii caalamkood kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa ee Etoobiya, wafdigaasi oo halkaasi u tegey sii wadida qorshaha fulinta heshiiskii Ankara ee 11-kii bishani Disembar ay kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladda gobolka sida isbahaysigii ay la samaysatay Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya oo ay dhowaan heshiis kula saxeexatay Turkiga. Wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa su-aashaas iyo kuwo kale waxa uu weydiiyey wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo ka faallooda siyaasadda.
Kaa waxa uu gogoldhac u yahay xiriirka ama wadahadalka la filaya bisha Febraayo wixii ka dambeeya inay ka bilowdaan, oo la raba xal Waare in looga helo xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan sidii Etoobiya ay ku heli marinbadeed ayadoo la ixtiraamayo xornimada, madax banaanida, wadajirka Soomaaliya, ee sidoo kalena is-afgarad laga gaarayo qaabka ganacsi ee Etoobiya u isticmaali karto marinbadeedkaas. Marka taas sidii wadahadalkaas markuu u dhici lahaa, dee waxaa lagu soo heshiiyey Ankara 11-ka December in arrintan is-afgarad laga gaaro. Marka waxa tallaabadii ugu horreysa waxay ahayd in bal labada wadan ay xiriirkoodii ay soo celiyaan, ay xoojiyaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan qaabkii farsame ee hawshaas loo bilaabi lahaa.
Wuxuu kusoo beegmay tegidda Addis Ababa iyadoo dowladdu Itoobiya maarata ciidankeeda dowladda cambaaraysay, Addis Ababa way ka jawaabtay. Waxaad moodaa in arrinta gobolka weli, gaar ahaan Jubbaland oo kale, labada dowladood ay isku tuurtuurayaan. Siduu u saameyn doonaa?
Runtii qarsoodi ma aha khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo inuu weli taagan yahay, ama Jubbaland iyo dowladda federaalka inuu weli taagan yahay, sidoo kalena Etoobiya ay daraf ka tahay arrintaas. Marka taa wax qarsoodi ma aha, balse laakiin waxaa mar walba way iska dhacaan marka laba wadan uu xiriirkooda uu xumaado, inuu soo hagaago isla markiiba hal mar waa badanaa ma dhacdo. Way imaanaya waa arrimo badan oo xagaldaacina oo khatar gelin kara hataa marmarka qaarkood ama inay istaagaan ama inayba burburaan wadahadaladii iyo dadaaladii lagu waday. Marka waxaan rajaynayaa in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay maareyn doonaan in ay arrintii ay ku ballameen in wadahadalka laga galo, heshiis laga gaaro arrimahan marinbadeedka ay qayb tahay. Sidoo kale waxaan dowladda Soomaaliya looga maarmin, gaar ahaan dowladda federaalka, inay ayadana ay xiriirka iyo wada shaqaynta iyo kalsoonida soo celiso dowlad goboleedyada, sababtoo ah inta dad Soomaaliya iskhilaafsan yihiin, wadamada dee shisheeyaha waxaa suuragala inay ka faa'idaystaan fursaddaas.
Marka siday dowladdu u qanci doontaa Itoobiya oo saameyn kule Jubbaland, Itoobiya oo loo arko inay garab tahay, in haddana heshiisyo waaweyn oo mustaqbalka Soomaalida saameyn ku leh, gaar arrinta badda, siduu usii socon karaa wadahadalka?
Runtii waa la isku qasban yahay. Etoobiya ma guureysa, annagana ma guureyna, wadamo laba wadan oo derisaan nahay. Annaga ayaa marka waxaana laga rabaa laba dowladda federaalka, gaar ahaan laba dhinac, dhinacna inay kala heshido dadka Soomaaliyeed ee keenaya hesha inay arrimeena soo fargeliso. Sidoo kale annaga qaybta kale waxay tahay inaan laftigeena amnigeena suganno oo aan keeni karta inaan ka maarno baahida aan u qabno ciidan Etoobiyan inay joogaan. Iyo midda saddexaad oo ah inaan laftigeeda Etoobiya aan isku qasbannahay, maadaama aan darisnahay, inaan wada ganacsano oo dekadaheenna ay ka faa'iidaystaan, ayagana suuqooda aan ka faa'iidaysano.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay qabaan arrinta gobolka marka la fiiriyo Masar, Eritrea, Soomaaliya dhowaan waa tii Asmara wax lagu gaaray, heshiis kale ka dambeeyo laleeyahay u danayn maayo dowladahaasi. Siday dowladdu isku wadi kartaa dhinacyadan gobolka ku loolamay markay timaado khilaafada siyaasadeed?
Runtii mar walba allianceyadu way abuurmaan, oo dee hadda kahor waxaa jira 2018-kii in Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea heshiis gooni ay galeen. Qayb kamaysan ahayn wadamada Masarna, qayb kamaysan Jabuutina, qayb kama ahayn. Haddana sidii xiriirkaas la rabo uma shaqeyn, oo maanta waa ognahay Eritrea iyo Itoobiyana iskuma fiicno, Soomaaliya iyo Itoobiyana iskuma fiicno. Marka horta allianceyada way guurguuraan oo dee maslaxadaha markaas ayay ku salaysan tahay. Marse Soomaaliya way u baahan tahay in Etoobiya ay la shaqaysato, maadaama ay tahay daris wanaag uu ka dhexeeyo ee ganacsiga uu dhex maro. Sidoo kale Masar waa wadan taariikh dheer Soomaaliya saaxiibtinimada ka dhexaysay, dee wixii ayaga dana u gooni ahna way ka wada shaqayn karaan. Marka annaga waxaan u baahannahay in aan labadaas dhinacba sidii aan mid walba xiriir gooni ah ee aan u samaysan lahayn oo aan isku dheelitiri lahayn.
Waxaa sheegtay arrinta dowlad goboleedyada khilaafkooda inuusan u danayneyn dowladaha dariska. Maxaa la gudboon dowladda Madaxweyne Xasan?
Waxaa isku khasban madashii in la soo celiyo, dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda in la isku raadiyo, sababtoo ah ma aha oo keliya in ay saameyn ku yeelanaysaa arrimaha dibadda keliya, waxay saameyn ku yeelanaysaa dagaalankii Al-Shabaab, waxay saameyn ku yeelanaysaa dowlad dhiskii, waxay saameyn ku yeelanaysaa rajooyinka laga qabay in canshuuraha la mideeyo, miisaaniyadda la mideeyo, adeegyada la ballaariyo, maanaa waxyaabo fara badan oo laga rabay madasha inay go'aan ka gaaraan dhammaynta arrimihii dastuurka ahaa, arrimihii laysku hayay, khilaafaadka siyaasiga waaweyn ama siiriga in go'aan la gaaro. So marka mar walba waa lagu khasban yahay in dowladda federaalka ay dhammayso khilaafaadka kala dhexey dowlad goboleedyada.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore betroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Moxamed Mukhtaar Ibraahim, oo u waramayey wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Halkaad kala socotaanna waa
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Af Soomaaliga ee VOA. Afraad ee qurbajoogta Soomaalida. Shirka ayaa looga hadlayay kaalinta horumarka iyo maalgashiga ay qurbajoogtu ka qaadan karaan dhismaha dhaqaale iyo midka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa ay ka qayb galay xubno badan oo qurbajoog ah, waxaana gunaanadkii shirka laga soo saaray warmurtiyeed. Haddaba wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Cabdilcasiis Barrow, ayaa muhiimadda shirkani waxa uu ka wareystay xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xamse Xaadow.
Insha Allah, aada u mahadsan tahay. Shirkan qurbajoogta wuxuu daba socdaa saddex shir oo sanadkiiba mar la qabanayo saddexdii sano lasoo dhaafay, uu kan hadda afar ku yahay. Ujeedadiisana waxay tahay marba waxaa lasoo qaataa halku dhig laleeyahay qurbajoogta dalka kusoo noqotay sidii iyagana loo wacyigeli lahaa, loogana faa'iidaysan lahaa xooggooda iyo maskaxdooda. Shirkan maanta dhacay wuxuu ahaa shir runtii muhiim ah, loogana dhigay theme, looga dhigay dibudhiska iyo xasilinta dalka, sidoo kale hiigsiga Soomaaliya quruxsan. Marka intaas ayuu ahaa ujeedkiisa.
Waa gartay. Wax dhan baad u samaysaan qurba joogta iyo jaaliyadaha Soomaalida inay la macaamilaan. Sidee qurba joogta Soomaaliyeed uu u soo jeedinayaa inay dalka dib ugu soo laabtaan? Waxyaabaha hadda ugu badan indhaha ay ku hayaanna maxay tahay?
Runtii sidaa ka warqabtidbo, qurba joogta waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Waad og tahay GDP-ga dalka inta ay ka yihiin. Waa dad Soomaali ah fursad helay. Runtii markay fursad heleenna aanan iloobin dadkoodii, iloobin biilasha soo diro. Markii hore biiladir unbay ku ekaayeen, laakiin biiladirkii hadda way ka gudbeenoo waxay marayaan investment inay samaystaan ganacsiyada dalkan, ideayooyinka xagga ay kusoo arkeen ay keenaan. Runtii dowladaha caalamkana waaba ku tartamaan qurba joogta. Waxyaabaha ay ku tartamaan waxaa kamid ah waxaa la dhaho, loogu yeero afka qalaad brain drill, maskaxdaas wanaagsan oo khibradda leh in inta dalka la keeno, maskaxdaas laga shiilo, mataqaanaa loo gudbiyo dadka kale oo aan fursadahaas helin, exposureka aan helin. Sidoo kale qurba joogta waxyaabaha kale oo muhiimka ay dowladda Soomaaliya ugu yihiin, shacabka Soomaalida ay ugu yihiin, waxaa kamid ah runtii waa stars. Tusaale ahaan in aad lahaatid Congress, qof oo Congresska Maraykanka ku jira aad lahaatid, wasiir Canada aad ku lahaatid, golayaashaas dowladahaas kale aad ku lahaatid, runtii waa extra, waa wax aad u weyn. Dowlada runtii ama shucuub kale oo caalamka ka tirsan oo dalalkaas gaaray ayaanan fursadaas helin, mataqaana, oo aanan kamid noqonin, si aan ku milmin oo siyaasadaas dhexgelin. Marka dadkaas starka ah maxaa la jiray in Soomaaliya ay dib ugu soo noqdaan oo ay, maxaa la dhihi jiray, dee shacabka Soomaaliyeed indhayba u yihiin, si xoogle looga faaidaysto, sidii hore si ka duwan looga faaidaysto waa muhiim. Sidoo kale waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa runtii oo shirkan waxyaabihii kasoo baxay outcome-kana qayb ka ahaa, Soomaaliya waxay u dhaqaaqaysaa qof iyo cod.
Qof iyo codkaas ay u dhaqaaqayso, dadka runtii practically u arkay waa dadka qurbajoogta oo fursadaas helay. Jaalidaha iyo qurbajoogta Soomaaliyeed oo dibadahaas ku nool, iyagaa fursad waxay heleen lagu codeeyo, qaab loo codeeyo yaqaano. Marka in intay dalka kusoo noqdaan ay codeyntaas ka qayb qaataan waa fursad kale. Maalgashi bis ma ahan, shaqa abuur bis ma ahan, laakiin even xitaa political systemka dalka iyo jihayntiisa ay qayb ka yihiin.
Waayahay, dhinacyo kala duwanaad ka fiirisay faa'iidada qurba joogta Soomaalida ay u leeyihiin Soomaaliya inay kusoo laabtaan, laakiin su-aalaa taagan weli, dad fara badan oo qurba jooga isweydiinaya amniga Soomaaliya waxay ugu laaban karaan xilligan. Meelaha qaar dagaalaa ka dhaca, waxbaa la maqlaa, qaraxyaa dhici jiray Soomaaliya, dad fara badan oo qurba joogoo soo laabtaa dhintay. Shirarkan aad weli sameynaysaan inta badan waxay muuqateen inaad dalka aad ku qabateen, marka hal shir oo Qadar aad ku qabateen laga reebo. Maxaa dibadda u siin weyseen qurba joogta joogta inaad soo qancisaan si ay usoo laabtaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii dhimashada horta waa wax dee qoran, waxaa la dhihi jiray qofkii dee waqtigiisa la gaara ayaa dhimanaya, laakiin safetyga Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafay waa aad ayuu u kabanayay, maalin maalinta ka dambeysa waa kasii fiicnaanaya. Hal mid oo lagu hagaajin karo safetygana waxaa kamid ah horta in lagu soo wada noqdaba, taas laftigeedaba safetyga hagaajinaysa. Sababtu waxay tahay haddii nimanka argagixisada waxa ay rabaan waxa waaye in dadka cabsi geliyaan oo cabsi lagu noolaado, laakiin runtii Muqdisho hadda dhib kama jiro, gobolada intooda badan dhib kama jiraan. Meelaha incident waa ka dhacaa, dowlad kastana intaas in la eg way haysataa. Haddaad tagto dowladaha caalamka ugu awooda badan, waxaa jiro area laleeyahay ma la geli karo, waa ghetto area la dhahayo, laga cabsadaa jiro, maxaa la dhihi jiray. Laakiin haddana taas ma sababta in la dhaho dalkaas lama aadi karo, ma sababto. Annaga problemkana haysto waxa waaye problem oo mediaha muddo ka hor ay abuureen. La dhahay waa imageka la haystaa wuxuu yahay Soomaaliya marka la maqlaba dhulkii qaraxa uu ka dhacayo, dhibaa ka dhacayo. Laakiin runtii taas cagsigeeda waaye. Soomaaliya waxay ka amaan badan tahay dowlado badan oo runtii mugtahay ama Africa ah ama dowlada meelo kale adduunka kaga yaalo ayay ka amaan badan tahay maanta. Runtii shirka waxaa dalka looga qabtay oo aan qurbaha looga qabanin waxaa kamid ah in lagu dhiirigeliyo qurba joogtii already intay soo noqotay dalkan invest garaystay, runtii weli jooga, ka shaqaysta, wax ka soo saartay, kuwaas in lagu encourage gareeyo, loona mahad celiyo, la dhaho dowladda Soomaaliya waa ku og tahay, waa ku mahadsan tahay maalgashigaa dalkan ku samaysay, aaminaadii aad aamintay dalkaaga, trustigaas aad la timid, aada ugu mahadsan tahay in la dhaho way mudan yihiin, wayna tahay. Qurba joogta wax dhan aan loo sameeyey, wasaaradda ay u sameysay, siyaasad dowladda ay hirgelisiyaa jiro oo la baasgareeyo siyaasadda qurba joogta ah. Qurbaha meelaha ay joogaanna waa lagu tageynaa, waana laga daba tegayaa. Marba capacitygeena iyo awooddeena intaan la egnaha qaadi doona haddii aan la idmo, laakiin mar kastaba waa laga daba tegi doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Xamse Xaadow, oo magaalada Muqdisho ugu waramayey wariyaha VOA da Cabdilcasiis Barrow. Ee VOA. Xilli uu isu diyaarinayo inuu xafiiska la wareego wax ka yar hal bil ayaa madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay in kanaalka Panama uu ku soo celin doono gacanta Maraykanka, waxaana uu soo cusbooneysiiyey baaqyo ah in jasiiradda Greenland uu ka iibsado dalka Denmark. Warbixin ay arrintan ka diyaarisay madaxa xafiiska VOA ee Aqalka Cad, Patsy Widakuswara, ayaa waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Greenland oo ah dhulka barafku daboolay ee Denmark ayaa mar kale noqday mid ka mid ah bartilmaameedyada madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Axaddiina wuxuu magacaabay safiirkiisa cusub ee Denmark. Trump waxa uu ku qoray baraha bulshada: "Ujeeddooyinka amniga qaranka iyo xorriyadda adduunka oo dhan Maraykanka ayaa dareemaya. Lahaanshaha iyo xakamaynta Greenland waa lama huraan aan meelna looga leexan karin." Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale soo jeediyey Axaddii in Maraykanka uu dib ula wareego kanaalka Panama, isagoo ku tilmaamay lacagta Maraykanka uu ku bixiyo adeegsiga marinkaasi maraakiibta muhiimka u ah inay tahay mid Maraykanka lagu furto.
The principles, both moral and legal, of this magnanimous gesture of giving.
Waxa uu yidhi: "Haddii mabaadiida labaduba, kuwa akhlaaqda iyo kuwa sharciga, aan si saxa loo raacin, marka waxaan dalban doonaa in kanaalka Panama lagu soo celiyo gacanta Maraykanka si buuxda, si deg dega oo aan su'aal ku jirin." Laakiin madaxweynaha dalka Panama Jose Raul oo ka jawaabayay hadalka Trump ayaa sheegay in mitir kasta oo ka mid ah kanaalka uu sii ahaan doono dhul ay Panama leedahay, wuxuuna iska fogeeyey eedeynta Trump ee ah in kanaalka lacag badan uu ku soo rogo maraakiibta Maraykanka ee adeegsanaysa.
El canal no tiene control.
Directo o indirecto ni de China.
Waxau yidhi, qiimaynta lacagta lagu soo rogo maraakiibta ma aha mid si fudud isaga timaada. Waxaa loo soo maraa dhagaysi furan, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha suuqa, tartanka caalamiga ah, qarashka.